Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan sida qoraalkiisa inooga muuqata maaha nin xaaslaa. Wuxuu yidhi gabadh aanu isshukaansanno oo aanu sheekaysanno ayaa marka aan la hadlaayo dareenkaygu uu saayid u kacayaa buu yidhi. Marka dareenkaygu uu saayid u kacana waxa igu soo dhowaanaya biyaha. Kadib markaan taleefankeeda jaro ee aan isidhaahdo dareenkii ha kaa yaraado, waa uu igu sii badanayaa oo hadalladii ay lahayd ayaa in badan maskaxdayda ku jiraya oo xusuusteeda aada ugu badanaya. Taasi waxay igu keentaa buu yidhi laba arrimood: inaan markaa isxalliyo oo biyihiiba aan iska keeno oo aan siigaysto, iyo inaan sidii ku seexdo oo hurdadiina iga xumaato, dhibaatana igu dhacdo, taasina ha dhowta habeenkii ay biyihii iga yimaadaan oo xataa anigaan waxba ku riyoonin aanu arka uun macawstaydii oo qoyan. Labadaa dhibaato ayaa aada ii haysta buu yidhi, talabixin baan kaaga baahanay. Aad buu u mahadsan yahay. Marka koowaad, dhibaatada uu ninkani ka cabanayo waa dhibaato dhallinyarta ama ragga inta badan shukaansiga iyo arrimaha ku jira ku dhici karta, waanay u badan tahay baa la odhan karaa. Oo ninku markuu qof dumara uu shukaansanayo iyo marka uu qof dumara oo caadiya la hadlayo way kala xaalad duwantahay. Oo shukaansiga ama in markaa labada qof ay arrimo ay ka wada hadlaan iyaga u khaasa, dee waxay ka hadlayaanba waa inay isku yimaadaan oo ay isguursadaan oo gogol ay sameeyaan oo galmo ay sameeyaan. Marka hadalkaasi, hadallada noocaasi dabcan dareenka way kicinayaan, inkasta oo ay ku xidhantahay ninku qaabka shukaansiga sida uu u sameeyo. Haddii dee uu iska talax tago oo sida dhallinyarta qaar ay sameeyaan, waxyaabihii hadhowta dhici lahaa iyo siday samayn lahaayeen iyo sidii ay isku cuni lahaayeen iyo sidii ay isku kori lahaayeen iyo sidii ay isku fuuli lahaayeen iyo inta ay wadi lahaayeen iyo waxaa haddii ay ka sheekaystaan maalayacniga, ee dareenkoodiina wuu kacayaa, qiimahoodiina hoos buu dhacayaa, oo xataa sharaftoodii way xumaanaysaa, oo xataa habeenada dambe shukaansigii uma wanaagsanaanayo, hadalkii oo dhan way iswada yidhaahdeen. Habeen dambe wax dambe oo gabadhii uu ku maaweeliyo ama qiso kale iyo sheeko kale oo hadhowto dhadhan u samaynaysaa ma jirto. Meeshii ugu muhiimsanayd ayuu garaacay habeenada koowaad. Waxyaabahaasi mana sii wada socdaan dadka qaabkaa u sheekaysta. Laakiin haddii uu ninku yahay, mararka qaar waxa dhacda haddii uu ninku uu doobnimada waxaa la yidhaahdo ku weynaaday, haweenayduna ay ogoshahay oo uu shukaansanayo, raallina ay ka tahay, way dhici kartaa ninkii dee dareen buu leeyahay, dareenkiisa inuu kaco. Markaa dareenkiisu uu kaco, sidee markaa loo xalinayaabaa jawaabtu ay tahay. Haddaynu marka koowaad ku soo dhowaano xalka koowaad, waxaa horta muhiima in la soo gabagabeeyo shukaansiga oo guurkii iyo arrintiisii miiska la soo saaro, si arrintan looga dawoobo, hawshuna ay iskugu dhammaato. Waa xalka koowaad ee dhibaatada lagaga badbaadi karo, hadday siiga noqoto, hadday dhabar xanuun noqoto, iyo haddii ay noqoto biyo kaa yimaada oo markaa kaa soo booda adigoo aan doonayn inay sigaysato, ama ay sameeyaan habeenkii inay biyo badani ninkii ay ka yimaadaan. Qodobka labaad, weyga iyo environmentalka haweenayda aad ku shukaansanaysa labadaba inaad beddesho. Macnaheedu waxaynu u jeednaa inaanad gogasha habeenkii aad seexanaysa adigoo macawstaadii xidhay oo sariirtaadii tegay ama furaashkaagii tegay inaanad haweenaydaas aanad u sheekayn oo aanad shukaansan. Hadday ka fursan weydana inaad markaas aad qoraal gooban aad u qorto oo sidaa aad markaa aad ku kala tagtaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta marka lafteeda aad wada hadlaysaan ee ama shaqadaada aad ku jirto ama aad soconayso ama howlahaaga aad ku jirto, ee markaa lafteeda aad wada hadlaysaanna inaad hadallada bannaan uun ee muhiimka ee xaaladii ka waran iyo reerkii ka waran iyo naftaada ka waran, hawshiina halkaasay noo maraysay, saasaynu insha Allah ku dhammaynaynaa, intaa inaad ugu soo ururiso adiga Oo haweenaydiina si wanaagsan u xaalad waraysanayo, nafteedii ka waraysanayo, reerkoodii ka waraysanayo, lexejeclo u muujinayo, jacayl u muujinaya, kana fogaanaya hadalladii dareenka kicinayay, inaad markaas haweenayda aada ugu soo ururiso, sidaana markaas aad ku badbaadto dareenkaagii inuu kici waayo ilaa inta aad isguursanaysaan haddaa calaf isku leedihiin. Intaas ayaan ugu soo ururin lahaa talada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.